Qorshaha madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegayaan oo ay ugu sii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool keliya ma aha ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, ee waxaa intaasi dheer in la doonayo in halkaasi laga sii daayo maxaabiist Somaliland halkaasi uga xaniban oo muddo sanad iyo ka badanba ku jira xabsi. Waxaa eegeynaa maxaabiistaas xaaladda hadda ay ku nool yihiin iyo markii dagaalada lagu qabtay sidii uu xaalku ahaa. Waxaan xog ku helnay dhinaca kale in hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ay xabsiga ama jeelka ay ku booqdeen taliyihii guutada 12aad ee ciidankii Somaliland Faysal Cabdi Bootaan oo ay gacanta ku dhigeen ciidankii SSC, weliba isaga oo ku sugan aagga Gooja Cadde ama xeradaas. Maalinkii lala wareegayay Gooja Cadde ayaa ninka kan uu gacanta u soo galay ciidamada SSC, ilaa iyo maantadana waxa uu ku jiraa xabsi oo wax maxbuus. Barnaamijkan ayaan ku falaqayn doonaa. Waxaan ka soo xiganay dadkii goobjoogga ahaa in Fiqi uu ilinta ceshan waayey, Odowaana kaba sii daran, Faysalna aad buu u farxay. Weliba waxaa lagu wargeliyey in la sii daynayo oo markan uu qayb ka noqonayo ciidamada la qarameynayo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka soo gelaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi waa inaad ka tanaasushaa laba qodob. Mid waxa weeye nidaamka gooni ugoosadka ah ee Somaliland ee madaxdeeda ay hogaaminayaan ee Hargeysa markaasi laga shidaalinayo. Midka kalena waxa weeye in uusan dib dambe ugu laaban Somaliland iyo ciidamada maamulka oo uu ku soo biiro ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, lana qarameeyo, halkaasina mushaar joogto ah uu ku yeesho. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka naqaanaa taariikh nololeedka Faysal Cabdi Bootaan oo Muqdisho xitaa yimid, wax ku bartay, kuna soo barbaaray xilliyadii sideetamadidii, dhinaca kalena ka tirsanaa dowladdii kacaanka, weliba Maxamed Siyaad ay isku dhaceen, sidoo kalena ka mid ahaa dhalinyaro ee kacaandiidka markaasi la soo ifbaxay oo ugu dambeynna qoryo qaatay oo meel adag saaray madaxweynihii dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed ee muddo 21 sano xukunka haystay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, kaas oo ugu dambeyntii 1994tii meydkiisa la keenay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, halkaasina ugu dambeyn lagu aasay kadib markii uu kusoo geeriyooday Nigeria. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal idii hayaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad daawan doontaan marka macluumaadyo dhammaystiran oo arrinta tan ku aadan. Fiqi iyo Odowa ayaa sheeko cusub kaaga haya. Wasiir Fiqina waxa uu noqday ninka ugu hadalhaynta badan ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalayna warkan ayuu yidhi, ila daaw.
Shalay annagoo meel u soconna, guri u soconnaan, dukaan weydiinay, inta ka lunnay. Gabdhihii dukaanka gadayay wayna aamini waayeen.
Dad badan baa waxay dhahaan Laascaanood nabad ma ah. Halkan adigu hadda waxaad ku fadhidaa bilaa ilaalo, si xasilooniya.
War wax weyn bay ka dhigantaha dee, waa bilaa ilaalo, alxamdulilah waaye. Meesha waa intaan ka rabnay Soomaaliya o dhan aan ka rabno, waa nabadaas iyo dabaashaadkaasoo kale.
Waan ku hayaa. Waxa uu leeyahay Waqooyi Bari meel ka amni badan oo maanta Soomaaliya ku taalla ma lah, deegaanada kale ee Soomaaliyeedna sidaan si lamid ah ayaa la doonaynaa oo yidhi Fiqi. Laakiin mukeefka Muqdisho ee uu dhex mushaaxayo maalin walba ma ku imaanayaa amni? Argagixisadana dalka ma looga sifeyn karaa? Halkan ayaa ku daawan doontaan. Soo dhawaada muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo qayb ka ahaa wafuuddii ugu horreysay ee gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa booqanaya maalin walba ee furimo dagaal iyo sidoo kale ee maxaabiist ku xaniban jeelal ku yaala ee gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood. Fiqi hadda waxaan xog ku helnay isaga iyo Odowaa in ay si qarsoodi ah ugu tageen taliyihii guutada 12aad ee ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamaya xerada Gooja Cadde, Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen 2022kii ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeynna Xabsiga loo taxaabay ilaa iyo maantadaana uu liinta ku cabayo. Fiqi iyo sidoo kale Odowaa, maadaama ay qaybta ciidanka u joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi ayaga ayaa waxaa la faray inay ninka kan u tagaan, soo xaal wareystaan, islamarkaasina ay ka soo dhaadhiciyaan sidii uu uga tanaasuli lahaa qorshaha gooni ugoosadka ah iyo fikraddaas, sidoo kalena uu qayb kaga noqon lahaa qorshaha qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa lagu difaacayo, sidoo kalena si wadajir ah looga hortegayo dhagarta iyo sidoo kale ficilada guracan ee shisheeyaha uu la maagan yahay Soomaaliya. Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa wada sheekaystay. Waan kuu hayaa, weliba codod ayaan kuula wadaagayaa, kuugu soo gudbinayaa barnaamijkan, laakiin waxaan ka hormarinayaa maxaa ka naqaanaa Faysal Cabdi Bootaan. Intiina badan waxaa xusid mudan ama dhici kartaba inaadan la soconina wixii ka dhacay si guud deegaanada hadda laisku yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada deegaanka ee Waqooyi Bari iyo kuwa maamulka Somaliland. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan ayaa rabaa inaan kaaga waramo sheekadiisana aan kuu soo bandhigo kahor inta aanan kula wadaagin isaga iyo sidoo kale Fiqi waxyaabihii ay isdhaafsadeen. Faysal Cabdi Bootaan waa sargaal rugcadda ah oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, waxa uuna taliyo u ahaa guutada 12aad ee ciidamada Somaliland, kuwaasi oo badankood ku sugnaayeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hadda halka lagu sii qulqulayo ee looga qaybgalayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dagaal culus oo ka dhacay xerada oo markii dambe sababay in ay la wareegaan ciidamada SSC ayaa lagu qabtay, sida ay markaasi muujinayeen sawiro lagu soo bandhigaya baraha bulshada ee internetka. Sidoo kalena SSC ayaa warbaahinta waxay u xaqiijisay in Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay dagaal qaraar oo ka dhacay xerada Gooja Cadde. Faysal wuxuu sanadihii 1980meedadii ku dhashay gobolka Togdheer ee Somaliland, isaga oo markii nin weyn uu noqdayna u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna halkaasi ka noqday arday wax ka barta. Bilowgii 80meedadii ayuu ku biiray barnaamijkii shaqo qaran ee xukuumaddii kacaanka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Jaalle Maxamed Siyaad Barre, kadib markii uu dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare. Isla 80meedadii ayuu ka mid noqday Faysal Cabdi Bootaan dhalinyaro aan la dhicin nidaamkii dowladda kacaanka, isaga oo noqday jabhad hubaysan. Markii la aas-aasay jabhaddii SNM, Faysal wuxuu ka mid noqday ciidamada jabhadda. Waxaa la sheegaa in ay weheliyeen xilligaas wasiirka hadda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, oo ka mid ahaa saraakiisha isla xilligaasi ku biirtay SNM, sidoo kalena ka hor yimid nidaamkii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Kadib dhismihii Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu shaqo weyn ka qabtay dhinaca ciidanka, isaga oo wax ka hogaamiyey ciidamada Somaliland dhowr jeer oo kala duwan. Darajada kabtannimo ayaa waxaa siiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, waa midkii ka horeeyey, Muuse Biixi Cabdi Siinaayo, xilli la dalacsiinaya saraakiil shaqo muhiima la sheegay inay u qabteen maamulka Somaliland ayaa ninkan darajada kabtannimo uu helay. Muxuu ka qabanayay xerada Gooja Cadde? Waa su-aal muhiim ah oo la isweydiinayo. Kadib markii uu bilowday dagaalkii dadka deegaanka Laascaanood iyo Somaliland dabayaaqadii sanadkii hore 2000, waa dabayaaqadii sanadkii 2022-kii, ayaa ciidamo dheeraada waxay Somaliland keentay aagga Laascaanood, kuwaasi oo markii dambe saldhig ka dhigtay xerada Gooja Cadde. Faysal ayaa ahaa taliyaha guutada 12aad ee ciidamada Somaliland, taas oo ahayd midda markaasi ugu badan ee ka dagaalamaysay xerada Gooja Cadde. Wuxuu ahaa hogaamiyaha inta badan dagaaladii Somaliland iyo dadka Laascaanood dhex maray, isagoo oo inta badanna ka warbixin jiray halka uu dagaalka marayo iyo guulaha ay Somaliland sheegatay marar badan inay dagaalkan ay ka gaareen. Intuu socday dagaalka Laascaanood ayuu mar kale ku dhaawacmay dagaalka, balse maalin uun kadib ayuu warbaahinta la hadlay Faysal, isaga oo sheegaya in wax sidaasi u weyn aysan ka soo gaarin dagaalka kan. Marar badan ayuu soo muuqday isaga oo maxaabiis haya ninka kan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad ee ciidamada Somaliland oo hadda xabsi ugu jira waqooyi bari Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan aagga Gooja Cadde marar kala duwan waxa uu ka soo muuqday warbaahinta muuqaalka ah, isaga oo gacanta ku haya maxaabiis ay Somaliland ku qabatay dagaalka Laascaanood. Muuqaal uu baahiyey telefishinka qaranka Somaliland 18-kii Maars ee sanadkii Hore ee 2023 ayaa uu ka soo muuqday Faysal isaga oo ka hadlay maxaabiis ay ku qabteen dagaal maalinkaasi dhacay. Ciidamada aan maanta henna, buu yidhi, haddii la odhan doono waa maryo calas, waa ciidamadii Daraawiishta ee Puntland, ayuu yidhi taliya Faysal oo goobta ay maxaabiista ku sugnaayeen ka hadlay. 5 bilood kadib ayuu markaasi maalintaasi, 5 bilood kadib ama 5 bil markii ay ka soo wareegatay, ayuu gacanta usoo galay ciidamadii SSC. Sidee ayaa hoose u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Halkii aan idinkugu sheegay in 2022-kii ninka kan la qabtayna waa 2023-kii, weliba dabayaaqadii sanadkaas, iyadoo loo dhow yahay 2024. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa markan in madaxda ku sugan Laascaanood oo Fiqi uu ka mid yahay inay ka shaqaynayaan sidii ninka kan xabsiga looga sii deyn lahaa? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Markanna waxay la daawataa muuqaalkan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan.
Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa.
Diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggey jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynayo shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay: ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.